Inamadiinana haddaa isxarifisaanoo qaadka iyo waxa kale ee qudhun iyo qashaabiirka aad daldashaan, dheexaa yeelan maysa. Macallinkaygii uulada i qoray inaan qaad ku hor cuno anigoo korneyla iigu horreysay. Macallinkaygiina Cumar Maxamed Warsame, Cumar Xiinwaal buu ahaa oo Sacuudiga ka imaan casumay. Dabadeedna intuu ii yimiba wuxuu igu qasabay, "Aryaho yarkow, iminka dee yarkii ma tihida, korneelkana tahay, waynu wada qayalaynaa." Maalintaasaa iigu adkayd. Maanta adduunyadu waxay u kala xoog roon tahay cilmiga la yidhaahdo nuclearka siday u kala haystaan. Waataynu maqallo shanta dowladeeda adduunyada veto power kale waa Maraykanka, waa Shiinaha, waa Ingiriiska, waa Faransiiska, waa Shiinaha. Way diidaan wixii ay doonaan Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa inaanay ku socon. Wax kale kuma haystaane, qumbulata duryaha fisish nuclearkay haystaan. Indiya iyo uunbaa iminka la cadaadinayaa, Bakistan iyo Eeraan oo iminka iyaduna madaxa kula soo jirta. Haddana ilaa iyo maanta ninkii ugu horreeyey ee helay elementka nuclearka, Einstein, ayaa laga martiyaa nuclearka siduu u socdo. Ninka ku xigayna waa ninkii Ruushka ahaayee Sakhaaraaf lo odhan jiray. Haddaba dhallinyaradiinnan, sidii halkan laydinku sheegay, hadalhaynteenna had iyo jeer waxa u badan reer Somaliland markaynu nahay, maxaanku dhahdaye, waxaan faraha badan leh, dadkan faraha badan leh jaamacadaha ka soo baxaya, dowladdu maxay u shaqaalayn waayeen? Hadda iminka dhowr iyo toban jaamacadood baa la marayaa. Sanad kasta waxaa ka soo baxa dalka dhowr iyo toban kun ayaa shahaadadaha noocyada kala duwan ka soo qabata. Marka loo eego shaqaalaha dowladduna, waxaa laga yaabaa laba jaamacadood inta ka soo baxay ama saddex jaamacadood inaanay dhammayn. Sidaa la ajligeed, aqoonta iyo cilmigu waxa uu idin barayaa, wuxuu idin tilmaamayaa inaa idinku hal abuur la timaadaan, inaa idinku iminka ninkii u dambeeyey arrimihii uu ka hadlayay, waxaan researchka la idhaahdaa inaad keentaan, mid ganacsi inaad keentaan, mid cilmi inaad keentaan, mid dhaqan inaad keentaan, mid nabadgelyo inaad keentaan. Intaasi waxay gebigaagaba kugu qaadanaysaa ninka maanta masterka qaatayow ama inanta qaadatayow, 6 bilood, sannad haddii aad dadaasho, waxaa laga yaabaa inaad soo saarto research project laga yaabo inuu milyano dollaro kuu dhalo, oo aanu halkana qura ahayne adduunyada kale xidhiidhka lala leeyahay iyo jaamacadaha kale loo iibgeeyo. Waxaa laydinka baahan yahay in aad laydinka arko waxaan loo yaqaano transformation cultural ah oo dadkiina jaamacadaha ka baxay bulshadiinna aad ku hogaamisaan waxyaalo fara badan oo waxaan liabilitieska la yidhaahdo, khasaaraha ah ee bulshadeennu ay leedahay. Maxaa ka mida? Qabyaaladaa ka mida. Maxaa ka mida? Maxaan ku dhahday, balwadaha xunxun baa ka mida. Marka iminka waagii dhawatay ninkii madoobaa ee Maraykan, Nelson Obama, uu madaxweynaha noqday ee gabadhiisuna gabadha madow ahayd, ayaa waxaa la yidhi, gabadhan madow ee madaxweynuhu uu qabaa maxay ka beddelaysaa nolosha dadka Maraykan ee madow? Jawaabta soo baxday waxa weeye, waxay ka beddelaysaa hablihii madoobaa ee Maraykanka ee dhulka ghettoska loo yaqaano nolosha aadka u hooseysa ku noolaa inay ka soo baxaan oo giddigood is idhaahdaan, oo ma idinkuba inantanoo kale noqotaan. Soomaalida maahmaah leh, awrba awrka ka horreeya ayuu socodkiisa leeyahay. Bulshadeennu maanta waxay u baahan tahay waxyaalo fara badan. Bulshadeennu waxay u baahan tahay waxyaalo fara badan oo hore loo mariyo. Oo bilmasal iminka waxa weeye, dee jaamacaddanaa ka baxdeen, afar shan jaamacadood oo ka baxayna kolle raggii ka soo qayb galay baan anigu ka mid ahaayo, halkanaa lagu qabtay xafladooda. Dee jaamacadaha halkan kablaa ka baxdeen iyo kuwa kale ee faraha badan leh ee Boorama, ee Gabiley, ee Berbera, ee Burco ka wada jira, lagu murmi maayo inay qabyaalada idinka soo saartay. Miyaa lagu murmayaa?
Dee dadkaa la rabaa haddaba sheekada la idhaahdo qabyaaladda inaad ka saartaan oo aa ka qayb gashaan arrintaa. Qarannimadaa idinka soo saartay, dowladnimadaa idinka soo saartay, nabadgelyadaa idinka soo saartay. Halkan dhowr jeero horena waan sheegnay xilliyadii talisyadii nacabka ay meesha jireen, dunuubaha dhici jiray iyo dembiyada dhici jiray ee laysku xidhi jiray ee lagaba yaabay in qaarna lagu toogan jiray. Maxaa ka mid ah? Gooshaale baad sidatay. Yacniga waxa weeye jabhad hagoogan iyo waxaan la garanaynin iyo ayaa ku jira. Waa gooshaale baa dembi ahaa. Marka Durduro haddii la tago, dee dadkii nala hadli maayaan, laakiin waxaynu hadlaynaayo kuwii la toogtay qaar baa ka noolaa oo markaa ka warramayay. Qarannimadaa suulo gelisa intaana lagaga baxo. Ardada waxaan leenahay aqoonta ha la sii kordhiyo. Cilmigii maydaan dhammaynin, cilmigu maalin walba wuu joogaa. Ardaygii magaciinna ku hadlaayey dee waa kii markii heel la sheegaayey jaamacadihii horuu ka baxay, xilalkuu soo qabtay ee wasiirka ahaa iyo xilalkii kale badnaa ee faraha badan laba uu soo maray. Maantana ardayga qalin jabinaysa buu maxaanku dhahdaayey ka mid yahay. Marka waxaynu u baahan nahay in aqoonteennuna korodho, standardkeenna noloshuna uu kordho, habdhaqankeenna nololeedna uu kordho, oo dabadeedna waxyaalo fara badan oo aan u baahnayn inay nolosheennu ku sii socoto in laga baxaa ka mida. Maxaa ka mida? Qabyaaladaa ka mida. Gaariyaa hadalkiisii ku jiray, marka hebel la taabtaa reer hebel damqanaya. Dee nin baa lala hadlay, dee reer dhan lalama hadlin. Marka waa in arrintan laga baxo, waa in arrintan laga koro. 60kii, 1960, halkan markii doorashadeennii dowladdii Ingiriiska inaga tegaysay, dee Hargeysa waxaa laga doortay Cumar Dheer oo Qabri Daharro ku dhashay ayaa halkan laga doortay. Halkan waxaa laga doortay Shuuriyaa laga doortay oo aynu beesha Tumaalaha u naqaano. Halkan waxaa laga dooran waayey nin kastoo yidhaahda reerka iyagu waa laandheere, nin kastoo caynkana. Miyay suuragal noqotaa inaynu 60kii ka hor u marsanaano maantoo dhowr iyo 70 sannadood laga joogo? Ma laynagama aqbali karno. Nolosheennuna waynu aragnaayo dhibaatay ku tahay. Marka waxaan ku soo ururinayaa, bini aadmigu wuxuu u baahan yahay sanad walba sanadka ka dambeeya sidii uu sanadkii hore u noolaa inuu wax ka bedelo. Sanad walba horumarka aad u baahan tahay inaad laga soo inaad u bedesho. Waxyaalaha iminka laga ilbaxay waxaa ka mid ah, waxaa la yidhahdaa haddaad geed beerayso, geed wax tara beer. Waana waxaynu wada kari karno, aad iyo aad baynu kari karnaa. Horumar baynu u baahannahay, nabadgelyaynu u baahannahay, kobcin dowladeed baynu u baahannahay, aqoon iyo in aqoonta hore loo mariyaynu u baahannahay. Waynu haynaa raadkii baynu haynaa. Reer Somaliland jaamacadaheenni maanta shahaadada labaad baa laga wada ayaa laga wada qaadanayaa. Waxaa laga yaabaa sanadka soo socda iyo sanadada ku xigta in shahaadada saddexaadna laga qaadanayo. Waxaynu u baahannahay in dadku ku tartamo nolosha, waxaynu u baahannahay in lagu tartamo aqoonta, waxaynu u baahannahay in lagu tartamo cilmiga, waxaynu u baahannahay in lagu tartamo wax soo saarka. Intaaba waxa hormuud ka ah, waxa sahanka ah aqoontan iyo dhallinyaradan iminka la baray. Waxaan ku soo ururinayaa hadda inta waaweyn idinla fadhidaanaa ciradii iyo caddaanka wixii oo dhan baa ku wada jira. Dhallinyaranimaad tihiin. Dhallinyaranimada maxaa lagu macneeyey? Kelmaddaasaan kaga baxaya. Arrinta quruxda maxaa lagu macneeyey? Waxa macneeyey ninkii nuclearka dalka Soviet Unionka la yidhaahdo, maxaanku idhaahda, ayay sameeyey ee Sakharof la odhan jiray, ayaa inamo dhallin yar oo kuwan aynu ina hor fadhiya aynu la dardaarmayna ka mid ah ayaa waxay isku qabteen hablaha quruxda badan ee halkan soo fadhiya, inan kuwaasoo kale ka mid ah ayaa quruxda way qurux badan tahay, waa caynkan, waa cayn intii sidii basasha quruxdeedii la dhelay. Markii la dhelay ayaa murankii wuxuu noqday quruxda garan maysaan iyo quruxda garan maysaan. Halkaa iyagoo marayaa Sakhaaraf soo maray. Sakhaaraf baa lagu yidhi, quruxdu waa maxay?
Isagu markaa waa nin weyn. Dabadeedna wuxuu arkay qolada su-aasha weydiisay inay inama wada dhallinyaro ay yihiin. Sidaasoo oga wuxuu ku yidhi, quruxdu waa dhallinyaronimada. Inamadii waxay fahmi waayeen quruxdu waa dhallinyaronimada. Tareen buu raacayaa, halkaasoo kaluu istaago, waa laga daba tego. Waxaa lagu yidhi, Sakhaarifow, noogamaa soo jawaabin su-aashii. Maxay weydiiseen quruxda? Maxaan idinku yidhi dhallinyaronimada? Dee quruxdu waa dhallinyaronimadii ku yidhi. Ee maxay isku qabateen? Waxaan isku qabannay gabadha halkaa taagani quruxdeedii baanu isku qabannay. Wuxuu yidhi, inantaasi way qurux badan tahay, waa inan reer Yuruba, waa inan cad, waa inan tima cad, blonde hair leh oo kan leh kan leh, laakiin mid baanay qurux u lahayn buu yidhi, mid madow doonaya, mid baa mid midabkan Carabta ee maxaanku dhahdaayey ayaa doonaya, kaasina waa dookh buu yidhi. Waxaan laakiin idiin sheegayaa, inantaa eega hadda taa agteeda taagan ee islaantiihii beriga yarayd iyaba sideedanay qurux badnayd. Ardaydiinan jaamacadda ka baxdayey, laba shay haddaa ku mintidi daweydaan, siday idinku dhaafaysaa waa dhowdahay. Dhallinyaronimadan iyo quruxdana maanta halkan kaga baxdeen, sanadka soo socda iyo sanadka xiga iyo ka xiga ciradii baa idinku soo socotaa, ilkaha idinka daadanayaa soo socda, sidan uma dhalaalaysaan. Dhalaalka iyo quruxda iyo dhallinyaronimada ha la ilaaliyo, si sahlan bay u socdaan. Dhallinyaradiina waxaan hubaa 3 bilood oo soo socda inamadiinana haddaa isxarifisaanoo qaadka iyo waxa kale ee qudhun iyo qashaabiirka aad daldashaan, dheehaa yeelan maysaan, habluhuna dheehaa wanaagsan yeelan maayaan. Cilmigii laydin barayna ku mintida. Kelmaddan kaga baxaya waxa weeye, halkan waxaa idin soo gaadhsiiyey dadaalkii waalidkiinna. Hablo iyo nababa haddaad tihiin, haddii iminka dib loo raadraaco oo mid mid dib laydinku beedho, qaar baa islaan wadhatada fadhiisataa ka soo saartay. Macallimiintan halkan fadhidaana maalin walba iyo habeen walba durustiinay ku indhabeeli waayeen. Inkaartooda idinlama gefi maayaan haddaa maxaanku idhahdaa wanaag haddaa u abaalgudi weydaan oo maxaanku idhaahdaa aydin u dadaali weydaan oo u shaqayn weydaan. Kelmaddan kaga baxaya waxa weeye, ardayga iyo macallimiintu way kala horrayn jireen, way kala dambayn jireen, way is-ixtiraami jireen. Anigayga iminka halkaa taagan, macallinkaygii uulada i qoray inaan qaad ku hor cuno anigoo korneyla iigu horraysay halkaa Hargeysa ahayd. Macallinkaygiina Cumar Maxamed Warsame, Cumar Xiinwaal buu ahaa oo Sacuudiga ka imaan casumay. Dabadeedna intuu ii yimiba wuxuu igu qasabay, anigoo yarkow, iminka dee yarkii ma tihida, korneelkana tahay, waynu wada qayalaynaa. Maalintaasaa iigu adkayd moogtahay macallinkaygiina anigoo korneyla haddana ku aqaylo. Akhlaaq fara badan oo jiri jirtay iyo akhlaaq fara badan oo adduunyada lagu dhaqmo ayaa maxaanku idhaahdaayey la rabaa in la soo celiyo. Bulshada horseed baa u tihiin, dadaal baa laydinka rabaa, xaragaa laydinka rabaa, akhlaaq iyo asluub baa laydinka rabaa. Waxa xunoo bulshada maxaanku idhaahda ayaa kala dagaalantaa baa laydinka rabaa. Allah ha idin barakeeyo, cilmigana Ilaahay ha idiin sii waasiciyo. Dadaal iyo aan gurmad Allah ha idin siiyo. Waa soo dadaasheen, waxtar baa ummaddiina idinka sugaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.